Waxay noo sii socon doontaa doodii shalay. Jamaal, warqaddii attendance-ka lasoo daabaco, mudanayaashana ha laga saxeexo. Waxaan jeclahay intaynaan dooda furanin, sidaad ogtiin mudanayaal, sida xeer hoosaad ku dhigayo, marka dooda furanto ee podiumka la joogo, mudanayaasha waxaan ka codsanayaa qofkii wax qaba ama wax doonaya inuu xoghaynta la soo xidhiidho oo qoraal kusoo gudbiyo, laakiin podiumka qofna uusan soo fuulin marka doodi furanto ee golahu inoo furmo, oo aanu jirin mudane halkan yimaada oo markaa shir guddoonka qof kasta oo fadhiya wax xidhiidha la soo sameeya aanay dhicin, haddii Ilaahay idmo, inagoo ku dhaqmayna xeer hoosaadka. Waxaan kaloo adkaynayaa arrintii shalayna aynu ka wada hadlaynay. Golaynu joognaa, wax waa ka dhici karaan, wax waa la kala taban karaa, hadal wuu iman karaa. Sixitaanka iyo hogaaminta waxaa iskale uun shir guddoonka, marba qofkii meesha fadhiya, laakiin mudanayaashu qayb kama aha sixitaanka golaha. Wixii dibadda aad isku odhanaysaan ee saaxiibtinimo ah iyo wixii aad isku saxaysaan waa wax idiin gaara. Marka golahu uu fadhiyo, qofku hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahay iyo hadduu golaha dhib ku hayo iyo hadduusan ku haynin, shaqo u taalla mudanayaasha maaha. Waa shaqo ay hogaaminteeda shirguddoonku leeyihiin oo uu guddoomiyuhu leeyahay marka uu shirka hogaaminayo. Haddii uu arko qaabka uu xalinayana, isagaa go'aan ka gaadhaya hawshaa taagan, laakiin mudanayaashu ay qayb ka noqonin wixii fal ah ee halkaa ka dhacay ayaanay qayb ka noqonin. La qaba loogama baahna, inay qabtaan loogama baahna, wax alla wax looga baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Mudane waliba ha ilaaliyo fadhiga iyo deganaanshaha ha ilaaliyo, ha ku koobnaato ciddaa ay ka timid, ama tabasho ha noqoto ama hadal ha noqoto ama fadqalala ha noqoto, qofku wuxuu doonaya ha samaynayo. Ciddaasoo keliya iyo shirguddoonka ha u dhaxayso iyo qaabka ay wax u xalinayaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay yeelan doontaa oo aynu samayn doonaa kolley, in badan baynu ku celcelinay, arrin aan shaxmarin yeelatay noqonaysaa haddii Ilaahay idmo taa laftigeedu, oo qofka deganaanshaha golaha qayb ka noqda inuu qalalaasi galo golaha anshaxmarinteeda yeelanaysaa. Qofku ama ha ismoodsiiyo ama xaq ha u lahaado ama gardarra ha u sameeyo, ficil wuu ka dhici karaa. Qofowna ha sixin adigu, sixitaankiisa adiga lagaagama baahna, hawl adiga kuu taalana ma aha. Arrintaa waynu isku adkaynayna haddii Ilahay raalli ka noqdo, mudanayaal. Marka koowaad. Marka labaad, doodii baan sii wadan doonaa. Mudanayaashii shalay ka hadhay doodda ayaa waxaan siinayaa marka koowaad Axmed Maxamed Maxamuud Kaare, mudane Axmed Maxamuud Kaare, kusoo dhowow.
Waxaan halkan kusoo jeedin doonaa dhowr qodob oo aan isleeyahay malaha haddii wax lagu daro wuu qurxinayaa xeerka. Qodobka koowaad ama soo jeedinteeda koowaad, magaca xeerka oo ah ilaalinta xuquuqda carruurta, waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo xeerka ilaalinta xuquuqaha carruurta, sababtoo ah maadaama xuquuqdu ayna xuquuq keliya ahayn, ay tahay xuquuqo badan oo la ilaalinayo uu leeyahay, waxayna tahay in halkaa laga dhigo jamac oo la yidhahdo xeerka ilaalinta xuquuqaha carruurta amba xuquuqaha carruurta. Soo jeedinteeda labaad, marka koowaad waxaan soo jeedin lahaa in ciwaanka qodobka saddexaad oo u dhigan ujeedooyinka xeerka in lagu daro qodob cusub oo ah mabaadi'da guud ee xeerkan, maadaama oo uu xambaarsan yahay macne kale oo gaar ah oo ka duwan ujeedooyinka, isla markaana loo dhigo ciwaanka qodobkaasi sidan hoos ku xusan: mabaadi'da guud iyo fasiraadda xeerka. Qodobka cusub oo noqon doona sidan: Xeerkani waxaa saldhig u ah shareecada Islaamka si waafaqsan qodobka shanaad farqadiisa labaad iyo qodobka 128aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan waxaa loo fasirayaa si waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay inta aysan ka hor imanayn shareecada Islaamka si waafaqsan qodobka 21aad farqadiisa labaad iyo qodobka 10aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo waajib ah in mar kasta xeerkan loo fasiro si dani ugu jirto ilaalinta xuquuqaha ilmaha inta ayna ka hor imanaynin shareecada Islaamka. Soo jeedintayda saddexaad, qodobka saddexaad ee ujeedooyinka xeerka carruurta, waxaan soo jeedin lahaa in farqada koowaad iyo farqada labaad loo bedelo sidan: in la helo xeer lagu sugayo islamarkaana lagu ilaalinayo xuquuqaadka carruurtu leeyihiin si waafaqsan shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka kale ee qaranka ee dhaqangalka ah iyo heshiisyada caalamiga ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurta. Qodobka saddexaadna waxaan u bedelayaa in la helo xeer jidaynaya waajibaadka gaarka ah ee saaran dowladda, hadday tahay ilaalinta, fulinta, sare u qaadidda ama daryeelka xuquuqaadka ay leeyihiin carruurtu. Soo jeedintayda afraad, qodobka sagaalaad ee mas-uuliyadaha qoyska, waxaan ku dari lahaa farqad labaad oo odhanaysa: haddii aanu ilmuhu lahayn waalid ama ehel toona oo mas-uuliyaddiisa gaarka ah ee daryeelka ilaalinta carruurta waxay toos u saaran tahay dowladda. Soo jeedinta shanaad, qodobka 15aad ee xaqa ilaalinta dayacaadda, waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro farqada afraad oo tilmaamaysa goorma ayaa loo aqoonsan karaa in ilmaha la dayacay. Waxayna u dhigmaysaa sidan: haddii mas'uulka ilmuhu hadduu tahay waalidka ama ehelka ama dowladdu uu muddo bil ah bixin waayo nafaqada ilmaha, waxaa loo aqoonsanayaa dayacaad ilmo. Kaasina waa soo jeedinteeda shanaad. Soo jeedinta lixaad, waxaan soo jeedin lahaa in meesha gebi ahaanba laga saaro guddida uu xeerkani qodobka 33aad ku tilmaamayo oo ah guddi gaar ah oo ka saaran xuquuqaha carruurta, sababtoo ah waxaynu leenahay oo shaqaysa Komishinka Qaranka Xuquuqal Insaanka oo qaranka uga mas-uula ilaalinta dhammaan xuquuqaadka qof kasta oo qof kasta leeyahay, oo ay ku jiraan carruurtu. Mudanayaal, looma baahna guddida qaran ee halkan xeerku ku sheegayo, maadaama oo ay inooga baahan doonto miisaaniyad gaar ah. Loomana baahna in dalka boqolaal guddi aynu ku curino oo aynu ognahay inay kharash u baxaynayaan iyo miisaaniyado. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa in halka lagu aasaasayo waax si gaar ah u ilaalisa xuquuqaadka carruurta oo ka mid ah Komishanka Qaranka Xuquuqal Insaanka. Waaxdaasuna wuxuu la mid noqon doonaa uun kuwan ku xusan isla qodobkan. Soo jeedinta toddobaad, qodobka 37aad ee ka hadlaya laalista iyo tirtiridda, waxaan soo jeedin lahaa in aan la odhan xeerkani wuxuu laalayaa ama tirtirayaa dhammaan xeerarkii ka horreeyay dhaqangalka ahaa. Waa in loo dhigo hab uu ula shaqayn karo xeerarka kale ee ka hadlaya xuquuqaha carruurta, sida xeerka nidaamka garsoorka carruurta oo ka hadla xuquuqaha ay leeyihiin carruurta sharciga ku xadgudbo garsoorka hortiisa, iyo xeerka madaniga ee dalka. Dhammaan waxaan soo jeedin lahaa in loo dhigo sidan: xeerkani wuxuu la shaqaynayaa xeerarka kale ee dhaqangalka ah ee la xidhiidha xuquuqaha carruurta. Haddii ay ka hor imanayaan xeerarkan iyo xeerka kale ee sida guud uga hadlaya xuquuqaha carruurta, waxaa mudnaanta la yeelanaya xeerkan. Dhanka kale, haddii ay iska hor yimaadaan qodob ama qodobo ka mid ah xeerkan iyo xeerarka kale ee sida gaarka uga hadlaya xuquuqaha carruurta, sida xeerka nidaamka garsoorka ee carruurta ee xeer lambar 36/2017, waxaa mudnaanta yeelanaya xeerarka gaarka ah haddii aanay iyaga laftooda ka hor imanaynin shareecada Islaamka.
Waxaan si sharaf ugu mahadnaqayaa guddiga garsoorka, cadaaladda iyo shuruucda ee golaha wakiilada oo runtii muujiyey dadaal dheer oo ay ku dheehan tahay kartiya aqoon oo ay nagu soo gudbiyeen xeerkan muhiimadiisa leh. Saad la socotaan, bulshada aynu ka tirsannahay Mudnaanteeda cidda ugu mudan ama waaxaha ugu mudan, waxaa ugu mudan baad soranaysaa carruurta. In la helo xeer ilaalinaya xuquuqdooda, sidoo kalena dhisaya dhismo mustaqbal carruurta in la helaa lagama maarmaan bay u tahay golaha. Haddaba anoo si toosa ugu gelaya qodobada aan soo jeedin lahaa in wax laga bedelo ama wax lagu kaabo, waxaan ugu horreysiinayaa qodobka toddobaad. Qodobka toddobaad siduu dhigayo wuxuu tilmaamaya mas'uuliyadda gaarka ah. Faqradiisa koowaad waxay tilmaamaysaa mas'uuliyadda gaarka ah ee ilaalinta xuquuqda carruurta waxaa xil ka saaran yahay waalidka ilmaha ama baa la yidhi daryeelaha ilmaha gacanta ku haya. Haddaba labada qodob ee ka hooseeya haddaa eegteen, wuxuu keliya tahay xusayaan waalidka. Marka waxaan soo jeedin lahaa in iyagana lagu daro taa qodobka koowaad ku jirtaa ama daryeelaha ilmaha gacanta ku haya. Qodobka sideedaad waxaa ku qoran xaqa caddaynta waalidnimada. Qodobka waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro xaqa caddaynta waalidnimada iyo walaalnimada. Waxaa jira doodo badan oo inta badan dhex mara dad walaala ah oo iyaga oo doonaya xuquuqa ay lahaayeen isku qabsada walaalnimada laftigeeda. Marka waxaan jeclaan lahaa in iyaga laftigooda xaqa caddaynta lagu daro walaalnimada sidii loo caddayn lahaa. Dadka qaar ka mida waa laga yaabaa waalidkood inay dhintaan. Marka xuquuqdii waalidku ka tegey si ay u helaan baa la isku qabsadaa, walaalkay baa tahay iyo matihid. Marka waxaan jeclaan lahaa in iyadana lagu soo daro xaqa caddaynta walaalnimada. Marka qodob baan ku dari lahaa halka ba ta jada ja in la raaciyo: haddii laba ilmo oo walaalihii ay ku murmaan walaaltinimada, waa in loo raacaa xaqiijintooda si waafaqsan shareecada, iyadoo oo ugu dambayn lagu kala saarayo caddaymaha hidasidaha DNA-ga. Cidda xaqiijintaa mas'uuliyaddeeda yeelanaysaana ay noqoto qofka ku andacoonaya inuu la walaal yahay oo uu is leeyahay xuquuq baa kaaga maqan. Qodobka sagaalaad mas'uuliyadda qoyska ayuu tilmaamayaa. Waxaan soo jeedin lahaa in faqrad saddexaad lagu daro, taasoo odhanaysa: haddii ilmaha waalidkiisu dhinto ama dayaco ama aanay awood u helin ehelkii uu xil saaray ee qodobkii koowaad, daryeelkooda waxay ku wareegaysaa xukuumadda, iyadoo ku wareejinaysa xarumaha daryeelka carruurta. Marka halkaa waxaan soo gelin lahaa waajibaadka markaa inay xukuumaddu qaybteedii qodobkaana ka qaadato. Qodobka 21aad wuxuu tilmaamayaa xaqa waxbarashada ubadka. Sida uu tilmaamayo, xukuumadda ayaa xil ka saaran yahay sidii carruurtii aan ka korin baa layidhi da'da waxbarashada ay u heli lahaayeen waxbarashada asaasiga. Haddaba su'aashu waxay tahay, kuwa ka koray laftigoodu xaqoodii xaguu qabanaya? Marka waxaan jeclaan lahaa in faqrad lagu daro: kuwa ka korayna da'da waxbarashada aasaasiga ah waa in xukuumaddu xil iska saartaa inay helaan aqoon la jaan qaadaysa da'dooda, hadday tahay aqoon farsamo gacmeed iyo haddii ay tahay aqoon kalaba. Qodobka 33 waxaa ku jira typing error, oo ilaalinta xuquuqda carruurta halkii la qori lahaa baa laga dhigay ilaalinta xuquuqda aadamaha. Marka waxaan jeclaan lahaa in carruurta lagu bedelo. Sidoo kale guddida ilaalinaysa xuquuqda carruurta, maadaama xeerkan yahay xeer barbaarinaya carruurta, mustaqbalkoodana la doonayo inay ku wanaagsanaadaan, waxaan jeclaan lahaa in xubnaha ay dumar u bataan ugu yaraan 50%, maadaama iyagu inooga faradhudhuuban yihiin kaalmada iyo barbaarinta ubadka. Sidoo kale, sida uu tilmaamayo qodobka faqradiisa 11aad, awoodaha iyo waajibaadka guddida waa in lagu faahfaahiyaa xeerkan oo laga daayaa xeer nidaamyaha. Xeer nidaamyuhu, sidaynu ognahay, isagu ma yeesho haddii lagu gafo ciqaab. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama waajibaadkii iyo mas'uuliyaddii guddidan halkan aynu ku sheegnay, waa in xeerka laftigiisa waajibaadkiisa lagu sheegaa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan soo jeediyo In la helo oo xeerkan lagu dhex aasaaso in la helo sanduuqa taakulaynta carruurta, kaasoo ka taageeri doonta carruuraha agoomaha ah, danyarta ama dadka qaba ama carruuraha qaba baahiyaha gaarka ah. Marka xeerkana inay ku jirto qayb tilmaami karaysa in loo helo sanduuq, maadaama baahiyo badani ay ka jiraan. Sidaa la socotay, miisaaniyaddii ugu dambeysay aan ansixinay, meelihii ugu badnaa ee runtii laga cabanayay waxay ahaayeen ubadka agoomaha ah iyo kuwa baahiyaha gaarka ah iyo, allahuma salli calaa Maxamed, kuwa xanuunada la nool, autismka. Marka waxaan jeclaan lahaa isaga laftiisa inaynu ku dhex samayno ama lagu dhex abuuro sanduuq taakulaynaya kaalmada carruurta. Qodobka 35aad wuxuu tilmaamayaa kelmado culculus baa ku jiro, kelmadaha dembiyada iyo ciqaabaha. Waxaan soo jeedin lahaa in lagu bedelo carruurta sharciga ku gafta ama khilaafta halkii dembi iyo ciqaab loo tilmaami lahaa. Ugu dambayn, waxaan soo jeedin lahaa meelaha waajibaadka dowladdu ku yaallo dhan in dowladda inta laga saaro in laga dhigo xukuumadda, waayo dowladda iyo xukuumaddu way kala duwan yihiin. Waajibaadka fulinta waxaa le xukuumadda. Marka meelo badan bay ku soo noqnoqonaysaa dowladdu. Marka waxaan oran lahaa lagu bedelo xukuumadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan qabaa in loogu yeedho xeerkan xeerka daryeelka iyo xuquuqda carruurta, sababtoo ah wuxuu ka hadlayaa oo meel walba ku taala daryeelka carruurta iyo xuquuqdoodii oo isdhinac socda. Marka in labadaa magaca la isu raaciyo ayaan soo jeedinaya. Qodobka saddexaad isaga waxaan waafaqsanahay sidii guddiga. Waxaan qodobka afraad waxaan waafaqsanahay sidii guddiga. Waxaan se ku darayaa farqadiisa labaad. Farqadiisa labaad oo dhigaysa halka ugu dambaysa in ilmuhu ku qaangaadho muddo 15 sana, qaangaadhkiisa buuxa uu noqdo 18 sano, oo marna waxbuu kala soocayaa oo tamyiis buu noqonayaa, marna wuxuu noqonayaa qaangaadh buuxa oo uu si fiican wax u kala sooci karo. Taana intaasaan ku darayaa si waafaqsan xeerka nidaamka garsoorka carruurta, xeer nambar 36/2007-dii, qodobkiisa 10aad, oo isaguna dhigaya in qaangaarka carruurtu yahay 15 ilaa 18. Mar waxbuu kala soocayaa, marna garaadkiisaa buuxsamaya. Markaa taana in intaa lagu daro ayaan soo jeedinayaa. Qodobka shanaad, xeerkani wuxuu waafaqsan yahay shareecada islaamka mabaadi'da guud oo la xidhiidha daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta iyo dastuurkeena, gaar ahaan qodobka 10aad iyo 19aad ee dastuurka. Qodobkaas, qodobka 13aad iyo qodobka 14aad iyagana sidoodii ayaan ayeysanahay. Qodobka 15aad waxaan raacinayaa farqadda koowaad. Qodobka 14aad farqadiisa koowaad: ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado. Ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay in aan la dayicin dhammaan qaybaha kala duwan ee noloshiisa, sida daryeelka waalidnimo, korriinkiisa jir ahaaneed, maskax ahaaneed iyo daryeelka caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, xuquuqaha kale ee xeerku jideeyey iyo sife kasta oo u muuqda inay dan u tahay ilmaha oo aan ka hor imanayn shareecada islaamka. Halkaa in la yidhaaho halkaa aan ka hor imanayn shareecada islaamka iyo xeerkan, oo shareecada islaamku mar walba la horraysiiyo. Qodobka 16aad farqadiisa labaad Qodobka 16aad farqadiisa labaad, ilmo kasta lama faragelin karo, lama xiri karo, lama qaban karo, lagama qaadi karo xorriyaddiisa haddii aanay jirin sababo cayiman oo ah tallaabadii ugu dambaysay, iyada oo la haynayo muddada ugu yar ee suurtagalka ah, loona raacayo hanaanka ku dhigan halkaa xeerarka layidhi xeer nambar 36, xeer nambar 36 ee 2007-dii ayaa halkaana raacinaya, oo xeerkaasaa sharaxaya ilmaha qabashadiisa, sida loo qaban karo, isagaa si fiican u sharaxaya. Waxaa sii sharaxaya qodobkaas qodobkiisa sideedaad, qodobkiisa 47aad ayaa si fiican u sii sharaxaya ilmaha sida loo qabanayo, sida loo xidhayo, haddii la xidho in damaanad laga qaado, in lagu xidho meel ku habboon oo dee nabadgelyadiisa, xafidaadiisa intaba dee ku habboon in lagu hayn karo ilmaha. Qodobadaas ayaa sharaxaya. Qodobka 19aad, farqadiisa koowaad, in lagu barbaariyo dhaqanka wanaagsan, in lagu barbaariyo dhaqanka wanaagsan iyo ku toosnaanta diinta Islaamka. Iyo halkan waxaan raacinayaa in lagu barbaariyo ilmaha dhaqanka wanaagsan iyo ku toosnaanta diinta Islaamka iyo barashada diinta Islaamka iyo baarinimada waalidnimada, in lagu barbaariyo ilmaha oo aan lagu koobin in lagu barbaariyo, inkastoo dee diinta Islaamku sii sharaxayso oo dee ay halkaas sii axkaaminayso waxyaabaha diinta Islaamku ilmaha looga baahan yahay, laakiin in lagu qoro halkaa diinta Islaamka, barashada diinta Islaamka, adeecidda Eebe iyo rasuulkiisa iyo baarinimada waalidnimada. Qodobkaan intaasaan soo jeedinaya lagu daro. Farqada saddexaad qodobkaas, isla qodobkaas, in lagu barbaariyo baarinimada iyo mas'uuliyadda gudashada, si marka uu weynaado uu u guto mas'uuliyadaha ka saaran shareecada Islaamka danihiisa gaarka ah. Si marka uu weynaado, halkaa ku darnaa, si marka uu weynaado uu u guto mas'uuliyadda ka saaran shareecada Islaamka dalkiisa, dadkiisa iyo waalidkii iyo naftiisaba. Intaa in la israaciyo waa in halkaa laga kala tegin, waayo waxaa lagu soo koobay dee danihiisa gaarka ah. Waayo qofka waxaa laga rabaa inuu guto mas'uuliyadda diinta Islaamka ka saaran, ta dalkiisa ka saaran, ta ka saaran waalidkiis, ta guud ahaan ka saaran dadkiisa iyo dalka. Marka qodobkaan waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro intaas. Qodobka 20aad farqadiisa koowaad, ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay in si rasmi ah magac loogu bixiyo markuu dhasho. Halkaa ilmuhu markuu dhasho, shareecadeennu dee waxay tilmaamaysaa sifihii magaca loogu bixinayey. 7 casho markuu ilmuhu jiro, maalinta toddobaad ayaa shareecadu tilmaamaysaa in loo magac bixiyo ilmaha markuu dhasho. Maalintuu dhasho maaha, sida dee rasuulkeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta toddobaad ayaa ilmaha loo walqalayaa oo magaca loo bixinaya. Walqashuna waa wax sugan oo waa in wuxuu laga dhiijiyaa qofka xataa aan kari karayn Digaagad ha ahaato, inuu wax ka dhijiyaa, dabeedna ilmaha magac u bixiyaa dee wanaagsan oo ku habboon sifaha shareecada Islaamka. Taana intaasaan ku dari lahaa halkaa markuu dhasho in lagu daro, to markuu dhasho ee jiro 7 casho, maanta toddobaad waa in magaca loo bixiya loona woolqalaa, waa la bari loo dhigaa. Taana intaasaan halkaa qodobkaan intaasaan ku darayaa. Farqadda labaad ee isla qodobkaas, ilmo kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo dhalasho si waafaqsan xeerka jinsiyadaha dalka. Qodobkaa farqadda ayadu waa sideeda. Farqadda saddexaad, ilmo kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu haysto aqoonsigiisa oo ay ka mid tahay haysashada magaciisa, dhalashadiisa, xiriirkiisa qoys, iyada oo wax faragelin ah aanay kaga imanayn cid kasta. Si aanay wax faragelini kaga iman cid kasta. Anigu saasaan oran lahaa in loo dhigo, si aanay wax faragelini kaga iman cid kasta ama cid kaleba, ama cid kale, in saa loo dhigo. Saasay ku yar igula yar habboon tahay. Dowladda ayaa xil ka saaran yahay sidii carruurta aan dhaafin da'da waxbarashadeeda ay u heli lahaayeen waxbarasho aas-aasi ah. Halkaa waxaan oran lahaa, dee qaar baan carruurta maaragtay in carruurta aan waxbarashadooda aan helin lagu daro ilaa dee dugsiga sare ilaa jaamacad oo loo dhammaystiro waxbarashada. Taana intaasaan soo jeedin lahaa in loogu daro. Qodobka 21aad farqadiisa labaad waxaan ku dari lahaa: ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho diimeed iyo mid maadi ahba. Iyo mid maadi ahba. Waa farqadda labaad aan doonaya. Ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo fursado waxbarasho si uu u anfaco noloshiisa dambe, dalkiisa, dadkiisa, diintiisa iyo waalidkiiba ha lagu daro. Saasaan aaminsanahay in lagu daro intaa oo aan lagu koobin noloshiisa oo qura lagu koobin qofka, waayo waxaa la doonaya inuu dalka anfaco, dadka anfaco, diinta anfaco, waalidkiina anfaco, siduu dee waalidkiisba u soo korinayay. Farqadda qodobka 23aad farqadiisa koowaad iyada sideedaan u qaatay, sidii guddigu soo ayaan u qaatay. Farqadda toddobaad, haddii ilmuhu ku jiro xaalad daryeel, uu soo gaadho dhaawac culus ama xadgudub, daryeelaha waxaa waajib ku ah warbixinta xaaladda ilmaha. Sidoo kale waa inuu isla markaaba warbixin gaadhsiiyaa howlwadeennada wasaaradda u xil saaran ilaalinta xuquuqda carruurta iyo hay'adaha sharci fulineed ee ay waajib ku tahay inay sameeyaan baaritaan la xidhiidha dhaawaca iyo xadgudubka ilmaha. Halkaa lagu daro xadgudubka ilmaha, in lagu daro xadgudubka ilmaha. Qodobkaana intaa yar hoose laga raaciyo, waa xadgudubka keliya aan lagu joojin. Qodobka 24aad ma isaga sidiisaan ku qaatay. Qodobka 25aadna waa la mid. Qodobka 25aad, qodobka 26aad farqadiisa koowaad, Halka u dambaysa magacsamida iyo sumcadda ilmaha, sumcadda ilmaha xun ha lagu daro halkaa. Ilaan sumcadda ilmaha, sumcaddu waxay noqonaysaa sumcadda ilmaha ta wanaagsan iyo ta xun way noqonaysaa. Marka ha lagu daro inaan sumcadda xun, sumcadda ilmaha ee xun yaan dee la saamin. Ayay halkaa xumida xuma ha lagu daro, xumidaba ayaan leeyahay. Waa farqadda ugu dambaysa. Qodobka waxaan ku dari lahaa, marka la maareeyo mucaahadada caalamiga ah ee xuquuqda carruurta, in lagu daro wixii aan ka hor imanayn shareecada Islaamka. Waayo mucaahadada caalamiga ah waxay carruurta siinaysaa xuquuqo aanay shareecada Islaamku ogolayn. Marka halkaa lagu daro aan ka hor wixii aan ka hor imanayn shareecada Islaamka. Qodobka 28aad, qodobka 30aad, ilmo kasta wuxuu xaq ugu leeyahay waalidkiis, dowladda, ilaaliyaha, daryeel-bixiyaha, macallimiinta, booliiska ama cid kasta oo mas'uul ka ilaalinta ilmaha inay ka ilaaliyaan dhammaan falalka u dhigma xadgudub jireed iyo waxyaalo kale. Farqadan dooni waa talabaad. Ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay in laga fogeeyo qafaalashada ama dhoofinta ama xadhig. Halkaa waxaan oran lahaa, halkaa ugu dambaysa, xadhigga aan ahayn xadhigga carruureed ee xeerka 30 36 uu jidaynayay, kaa in lagu daro halkaa qodobkaa in lagu daraa baan aaminsanahay. Halkaa dhoofinta ka dambaysa, xadhigga aan ahayn xadhig carruureed oo ah ka uu jidaynayo xeer number 36 2007-dii. Carruurta waxaa lagu haynayaa muddada baadhista ee uu garsugahayo, macnaha goob ku habboon xaaladaha ilmaha, si waafaqsan. Halkaa waxaan ku dari lahaa si waafaqsan qodobka 49aad,
Markaa soo maraysaa halka soo wareeg.
si waafaqsan qodobka 8aad farqadiisa saddexaad, qodobka 28aad, oo ah in lagu xidho xarumaha carruurta garsugayaasha ah lagu xidho ama laga qaado damaanad, sida uu dhigayo qodobka 55aad ee xeerka 36 2007, xeerka nidaamka garsoorka carruurta. Halkaa qodobada ha la raaciyo in lagu xidho. Halkaa waxaa lagu xidhayaa sida uu jidaynayo xeerka nidaamka garsoorka carruurtu qodobadaas 8aad, 49aad iyo 55aad. Halkaa intaa la raaciyo, in la raaciyo baan aaminsanahay.
Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno, waad mahadsan tihiin. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa mudanayaasha golaha wakiilada iyo bahda saxaafaddaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdiyeed, haddii aan doodayda sii gudagalo qodobka saddexaad, ujeeddooyinka xeerka, taa waxaan ku dhaafayaa sidaa uu xildhibaan Bile sheegay ee ka hadlaya mucaahadada. Sidaa uu Bile uu ku yidhi ayaan ku waafaqsanahay. Qodobka lixaad oo ka hadlaya mas'uuliyadaha guud, halkaa waxaa ka maqan faqrooyinkiisa markaad u fiirsato mas'uuliyadda cidda qaadaysa. Mas'uuliyadda cidda qaadaysa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ayaa leh mas'uuliyadda guud ee ilaalinta xuquuqda carruurta aan haysan cid daryeesha iyo dhaqangelinta xeerkan, iyadoo la kaashanaysa hay'adaha kale ee khusaysada laga daayo hay'adaha kale ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaana waa intaa in lagu soo daraa. Qodobka 10aad, Danta u wanaagsan ilmaha marka laga hadlayo, faqrooyinkiisa ee waa in meesha laga saaraa, taasoo ku salaynaysa rabitaanka iyo dareenno waxyaalo ku saabsan. Rabitaanka iyo dareennada waa in laga saarayo, xuquuqda shareecadda islaamku siisay ilmaha waa in lagu bedelaa. Qodobka 11aad ee ka hadlaya ixtiraamka, isaga laftiisa waa in lagu bedelaa marka ixtiraamka laga hadlayo, ixtiraamka shareecadda islaamku siisa. Xaqa nolosha, qodobka 14aad oo isagna ka hadlaya xaqa nolosha, badbaadada iyo horumarka ilmaha. Ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado. Halka laga leeyahay ilmo kasta oo u dhashay waa in la idhaha oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq u leeyahay nolosha. Waxa ka horeysa ilmaha in loo ilaaliyo caqiidadiisa diinta islaamka, noloshiisa iyo horumarkiisa. Waayo qofka bini aadamkii wuxuu xayawaanka kaga duwan yahay waa caqiidada iyo garashada Ilaahay uu siiyey. Haddii qofka caqiidadiisu lunto, noloshiisuna way baaba'aysaa. Marka halkaa waa in la adkeeyaa, la idhaha ilmo kasta oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq u leeyahay in loo ilaaliyo caqiidadiisa diinta islaamka iyo noloshiisa iyo horumarkiisa. Qodobka 16aad oo isaguna ka hadlaya xorriyadda iyo amniga. Ilmo kastaa mar walbay ka maqan tahay ereyga u dhashay Somaliland. Ilmo kastaa oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq u leeyahay xorriyadda iyo amniga shareecadda islaamka u jidaysa iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaana waa in sidaa loo dhigaa. Xaqa ilaalinta carruurta oo ka hadlaya xaqa ilaalinta carruurta baahiyaha gaarka qaba, qodobka 24aad. Markuu soo taxay baahiyaadka, ma cadda isagna cidda qaadaysa mas'uuliyadda. Marka sidaa darteed waa in faqra kale lagu soo kordhiyaa, oo faqrada C baa u dambeysay, waa in faqrada D lagu soo daraa oo lagu caddeeyaa waxaa mas'uuliyadda qaadaysa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada oo uga wakiil ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mas'uuliyadda ilmaha qaadaysa, cid mas'uuliyaddiisa qaaday. Qodobkaa waa in lagu soo kordhiyaa halkaa. Qodobka 27aad oo ka hadlaya xaqa kafaala qaadashada. Xaqa kafaala qaadashada shareecada islaamka way caddaysay iyo sida u kala horeeyaan. Xaqa kafaala qaadashada halkaa waxaa soo galaysa xaqa kafaala qaadashada ilmaha aan la aqoonsan hayb ahaan, sida carruurta la tuuro oo iyagoo nool la helo iyo wixii la mid ah. Ilmaha aan marka aan la aqoonsan hayb ahaan, sida carruurta la tuurayo wixii la mid ah, waxaa mas'uuliyaddiisa qaadaysa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, iyada oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uga wakiila. Taana waa in halkaa lagu soo kordhiyaa. Waxaan hadalkayga ku soo koobi lahaa qodobadaa dhowrkaa, waanad mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay Mudane Maxamed Xuseen Meydhane.
Shaqaalaha golaha wakiilada iyo saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu hal qodob oo ah qodobka 24aad ayaan doonaya inaan si fiican u yaro faahfaahiyo, baahidiisana muuqatana ka kordhiyo sida loo baahi ballaaran baa jirta la wada gaarsiiyo. Qodobka 24aad wuxuu dhigayaa xaqa ilaalinta carruurta baahiyaha gaarka ah qaba. Ilmo kasta oo leh baahi gaar ah, sida ilmaha daryeel waalidnimo haysan, suuq ku nool, derbi jiif ah, xanuunada la nool, naafo ah, barakacayaasha ah, qaxootiga ah, socotada ah, Iyo xaalad kasta oo loo arki karo in ilmuhu u nugul yahay una muuqata baahi gaar ah, wuxuu xaq u leeyahay waxyaabaha soo socda ay leeyihiin in la daryeelo iyo in si fiican loo muujiyo. Anigu waxaan arkay ilmo ku dhashay magaalada Hargeysa, markii uu sanad jiray dhakhtar xanuunsado, dhakhtar la geeyey, dhakhtarkii waxba ka garan waayo, Itoobiya la geeyey, laga soo celiyey. Itoobiya ay soo sheegtay xanuun. Xanuunkaasi waxay yidhahdeen wuxuu u baahan yahay 14kii cishaba irbad. 14kii cishana wuxuu irbadaasi noqonaysaa $1,500. Bishii wuxuu u baahan yahay laba irbadood, labadaa irbadoodna waxay noqonaysaa $3,000. Qoys iyo qabiil iyo xaafad iyo reer cid bixin karta oo ilmaha hawshiisaa daberi kartaana ma jirto. Xanuunada noocaas ee dawada qaaliga u baahan in ay dowladdu ama xukuumaddu si toosa u qaadato oo loogu daro meel miisaaniyadda loo budget loo sameeyo. Iyada waxaan soo jeedin lahaa in tafsiil dheeraada lagu daro dhahdo xanuunada miisaaniyaddoodu ay aada u badan tahay, $3,000 iyo $2,000 gaaraysa bishii, in laga dulqaado qoyska ay ku timaadeen reer Somaliland oo ay dowladdu qaado. Waxaan kaloo arkay oo anigu aan la yaraa la macaamila dhakhtarka wadnaha ee Hargeysa Gargaar. Waxaa u register-garaysan carruur gaaraysa 300 oo carruur oo danyar ah oo wadnuhu daboolo, awoodna ula xoololay jiifaan, guryahooda iska jiifaan, awoodna ula in la qalo ilmahaas dhakhtarkaasi wax ka qabto iyadoo aan la helaynin adduun. Xaggii tujaarta waddanku mandhaqeyblaan baa loo diray, way ka jeesteen. Xaggii dowladdu ma qaranayo in warka la gaarsiiyey. Waxaan soo jeedin lahaa ubadka imika register-garaysan ee Hargeysa ku register-garaysan, hadday doonaan gobollada dhan bay ka soo jeedaan baaba laga yaabaa, kuwaa inta laga bilaabo in ay dowladdu si toosa u qaadato in ay wadnaha dadkaa u daloola ay u xidho, dhakhtarka ka bixiso kharashka ku baxaya. Iyagu waa one time, haddii markaa la qalo oo la hagaajiyo waxaan filaya dawo kale male. Kuwa xanuunada gaarkaa la noolna aynu si cad xeerkan ugu cadayno. Waxaan maqlayay marka wax soo jeedintu timaado hal xildhibaan iyo laba xildhibaan iyo saddex xildhibaan ayay u baahan tahay si loo arko ta'kiid. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada iga dambeeya inay baahiyaha gaarka ah ee dadkaa wadnaha u baahan in laga qaloba inaynu u samayno miisaaniyad iyo budget iyo amar dowladeed oo layidhahdo dowladdu xilkooda ha qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan ammaan u jeedinayaa guddigii ka soo shaqeysay xeerkan. Intaa kadib, qodobka koowaad ee erebixinta waxa uu u baahan yahay in dib loo saxo. Ereyo fara badan oo qalada ayaa ka muuqda, in dib loo saxo oo la eego guddida lagu celiyo u baahan yahay. Number two, qodobka toddobaad farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay mas'uuliyadda gaarka ah ee carruurta. Marka mas'uuliyadda gaarka ah ee ilmaha, mas'uuliyadda gaarka ah ee ilaalinta xuquuqda carruurta waxa xil ka saaran yahay waalidka ilmaha ama daryeelaha ilmaha gacanta ku haya. Meeshaa waxaan ku dari lahaa iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, in meeshaa cid kale oo la ogaata ay jirto weeyaan, dowladdu ay ku lahaato inay la ogaato. Qodobka 15aad, xaqa in laga ilaaliyo dayacaadda carruurta, in la ilaaliyo dayacaadda carruurta oo qodobka 15aada farqadiisa labaad waxaan sekadib leeyahay xildhibaan Hebeere. Qodobka 18aad farqadiisa koowaad Waxaan leeyahay isagana waxaa sakangareeyey Xasan Kayse, fikraduu qabaa ayaa la qabaa. Allah mustacaan. Qodobka 28aad, xaqa adeegyada caafimaadka. Ilmo kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo adeeg caafimaad marka ay la soo gudboonaato xaalad caafimaad oo u muuqan karta mid aan daawo lahayn. Waxaan meeshaa ku dari lahaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, sababtoo ah xalka daawo la'aantu muxuu xagu ka imanaya, ma dalka gudihiisa mise dibadiisa? Labadaba waan calaamadinayaa. Waxaa la dalka gudihiisa iyo dibaddiisa lagu daro. Qodobka 35aad, dembiyada lagu soo ogo carruurta iyo ciqaabaha. Qodobka 35aad faqradiisa saddexaad, ilaalinta sharciga khilaafa, ilmaha sharciga khilaafa waxaa loo sameynayaa xabsi ka leexsan waa ku taal meeshaasna cadda. Taa waxaan ku dari lahaa in laga leexiyo xabsiyada dadka waaweyn oo loo sameeyo xabsiyo ku habboon carruurta, kana heli karaan waxbarashada muddada ay xidhan yihiin. Intaasaa qodobkaana ku kordhin lahaa. Faqradan 24aad Xildhibaan Maxamed kaa tegey, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo carruurtan aan ku lahay wadnaha daloola ama madaxa weynaaday, kooska keenaya in wasaaradda caafimaadka ay baaraan baa loo baahan yahay. Xaguu ka imanaya cudurrada? Way nagu cusub yihiin, marka daryeelkooguna meeshuu iman doonaa. Anugu waxaan qabaa inay waxyaalo keenayaan baan qabaa. Marka wasaaradda caafimaadka iyo cidda kale ee maxaan ku dhahdaa ay la kaashanaya inay cilmi baaris ku samayso meelaha ay waxaan ka dhacayaan, maxaa yaalla, xaggee ka yimaadeen, waa in la helo wey. Taasna cilmi baaristaa in loo raacaan doonayaa. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa oo aan ku jirin, maxaan ku dhahdaa, qodobada meesha xeerka laga soo diyaariyey. Waxaa soo jeedin lahaa in xaqa ilaalinta iyo daryeelka in lagu daro oo si gaara loo magacaabo lana xulo ciidamada asluubta, kuwa aqoonta gaarka ah u leh daryeelka carruurta, kana qayb qaadan kara waxbarashada iyo ilaalinta asluubta turay. Taas waxaa loo lahaa ha loo sameeyo qodob lagu daro. Waxaa kaloo soo jeedinteeda ka mid ah in la hubiyo waxbarashada carruurta lagu hayo xeryaha gaarka ah, manhajka loo dhigo oo uu noqon karo uu noqon wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, si looga hortago manhajyada kale ee sita ama xambaarsan siyaasadaha iyo dhaqamada dalalka kale, laguna faafiyo ujeedooyin gaar ah. Qodobka saddexaad, carruuraha dibadda ka yimaada ama laga keeno in loo abuuro meelo ama xeryo ku habboon in lagu dhaqan celiyo carruurta muddo 3 bilood ah, tii oo loo diyaarinayo dhaqankeenna suuban. Ta afraad, waxaan la qabaa xildhibaanada ka hadlay in loo helo xeerarka lagu ciqaabayo qofka geysta xadgudubyada gaarka u ah ubadka ama carruurta lagu qaado. Taana waxaa la raacsana xildhibaanadii hore ka hadlay. Qodobka shanaad, carruuraha la soo celiyo waxaa loo baahan yahay in dalku ka yeesho xeerar iyo siyaasad, kuwaas oo loo kala saarayo kuwa ku dhasha dalka iyo kuwa ku dhasha dibadda, dalka dibadda, taasoo loo sameynayo xeer u gaara oo lagu, maxaan ku rahdaa, carruurta lagu ilaalinayo.
Calayhi afdal salaatu watasliim. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada, mudanayaasha, bahda saxaafadda iyo shaqaalaha golaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, runtii waxaan ku mahad celinayaa guddigii waqtiga soo gelisay inay soo lafaguraan xeerkan oo runtii ka kooban 38 qodob oo ay wax ka soo bedeleen ilaa 19 qodob, oo taa macnaheedu tahay inay 50% wax ka bedeliyo kaabis ku soo sameeyeen. Anigu waxaan ka bilaabi lahaa halkan ay ka bilaabeen soo jeedintooda oo ah page saddexaad, oo ay yidhaahdeen: "Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, annaga oo ka." Waxaa markaa meesha ku qoran ahmiyad. Halkaas waxaan odhan lahaa markaas in ugu soo daro annagoo ka duulayna ahmiyadda ballaaran. Ta labaad, qodobka labaad ee sheegaya magaca oo ay ku soo koobeen ayna u bixiyeen xeerka xaquuqda carruurta, markii horena ahaa xeerka ilaalinta xaquuqda carruurta. Waxaan soo jeedinayaa in magaca sidiisii hore lagu daayo si magaca xeerku uu noqdo mid ka turjumaya nuxurka uu xambaarsan yahay xeerkan. Saddexaad, qodobka saddexaad laftirkiisa warqadiisa labaad, in la helo xeer tilmaamaya, halkaa laga yiri, waxaan odhan lahaa in la helo xeer caddaynaya. Kelmaddaas inay kaga habboontaan u arkaa. Isla mar ahaantaana marka lasii raaco isla nambarkaasi labaad, wuxuu odhan lahaa in la helo, halkay imika ka tahay xeer tilmaamaya mas-uuliyadda guud iyo ta gaar ahaaneed ee lagu ilaalinayo xaquuqda iyo xaaladaha daryeelka. Markaa xaaladahaasi in meesha laga saaro oo ay noqoto in la helo xeer caddaynaya mas-uuliyadaha guud iyo kuwa gaar ahaaneed ee lagu ilaalinayo xaquuqda laguna daryeelayo carruurta in la idhaahdo. Qodobka 21aad ee page 11 ku yaala wuxuu leeyahay xaqa waxbarashada. Sida meesha ku dhigan markaa waxay tahay dowladda ayaa xil ka saaran yahay. Waxaan markaa odhan lahaa way ballaaran tahay, waa in la muujiyaa meel dowladda lagaga hagaago, isla mar ahaantaana lagu muujiyo wasaaradda khusaysa, lana yidhaahdo dowladda ayaa xil ka saaran yahay iyada oo ay mas-uul uga tahay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoysku sidii carruurta aan ka korin da'da waxbarashada ay u heli lahaayeen waxbarashada aasaasiga ah ee uu dastuurku u waajibiyey. Qodobka 23aad waxaan soo jeedin lahaa inuu ku yaallo meel aan sax ku ahayn iminka, oo uu page 8 ku yaallo. Wuxuuna daba yaallaa qodobka 12aad, markaas in halkiisa la dhigo oo mida. Ta labaad, wuxuu leeyahay xeerku, sida halkan ku qoranay ama ay soo jeediyeen ay tahay guddigu, ilmo kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu la noolaado oo ay daryeelaan waalidkiisu haddii aanay ka degin slash gudan kari waayaan. Markaa si aanu qofka akhristaha ah aanu conceptku uga tegin, in sidan loo dhigo ayaa soo jeedin lahaa: ilmo kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu la noolaado oo ay daryeelaan waalidkiisu haddii aanay ka gudan kari waayin ama haddii ay gudan kari waayaan, in si toosa markaa loo waadixiyo oo laga saaro meesha haddii aanay degin gudan kari waayin. Taasi way yar baahsan tahay, si toosa markaas conceptka loo tago. Qodobka 24aad Ka kooban yahay sida ay guddigu soo jeedisay laba qodob. Haddii la akriyo markaas qodobkan koowaad, qodobka 24aad farqadiisa koowaad, ilmo kasta oo leh baahi gaara sida ilmaha aan daryeel waalidnimo haysan, suuqa ku nool, xanuunada la nool, naafada ah, barakeecayaasha ah, qaxootiga ah, socotada ah iyo xaalad kasta oo loo arki karo inuu ilmuhu u nugul yahay una muuqata baahi gaar ah, wuxuu xaq u leeyahay. Markaa bata ja xa waxaa halkaa ku xusan uu xaq u leeyahay. Sidaas lamida markaa labana waxay sheegaysaa intii uu markaa waxay u muuqataa in lagu laba jeerceliyey. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa intaa laga saaro, isla mar ahaantaana lambar 2-ga laga dhigo, si xuquuqahaasi markaa ilmuhu ama carruurtaasi ay u helaan, in la idhaahdo markaasi si ilmo kasta oo ku sugan xaaladaha ku xusan farqada koowaad ee qodobkan si loo daryeelo markaasi in gobol kasta laga aasaaso xarun lagu xanaaneeyo laguna daryeelo carruurta baahiyaha qaba, in markaas xarunta sidaas loo dhigo si markaa ay garanaysaa u muuqato ama loo helo xarun daryeel oo gobol kasta caasimadiisa markaas xarun uga noqota si loogu ururiyo baahiyaadkaasi carruurta qaba. Qodobka 33 waxaad moodaa guddigu in ay magicii ama ciwaankii maxaa qodobkaasi ay gebi ahaanba ka guureen, isagoo marka hore ahaa guddida. Meesha waxaa ku qoran horta Guddida Qaran ee Ilaalinta Xaquuqda Carruurta, marka iyaguna waxay u dhigeen Guddida Xidhiirka iyo Xog Isweydaarsiga Ilaalinta Xaquuqda Aadamaha. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa markaas in loo dhigo sidan: Guddiga Ilaalinta Xaquuqda Carruurta ee heer qaran in loo dhigo, taas baan soo jeedin lahaa. Qodobku wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 12, 11 maxay ahaydee nambar bay siiyeen, iyagoo markaas ka bilaabay oo keliyata xubnihii. Waxaan soo jeedin lahaa in uu ka bilaabmo sida marka horeba ahayd. Horta waa mide meesha horta guddi maaha ee waa guddi waxaa lagu aasaasay magacaasi guddida in laga saaro oo laga dhigo guddiga, maadaama ay hal guddi u yihiin. Taasi waa mid. Qodobadoodana markaas laga bilaabo kow, xeerkan waxaa lagu aas-aasay Guddiga Ilaalinta Xuquuqda Carruurta ee heer qaran, wuxuuna ka kooban yahay sida markaas oo ba ta ja markaasaa loo dhigo. Isla qodobkan nambarkiisa sideedaad waxaa ku qoran wuxuu ka kooban yahay markaa wuxuu ka koobnaaba qoran laba xubnood oo ka kala socota guddiga garsoorka iyo guddiga cadaaladda ee baarlamaanka, markaa wakiilada iyo guursiga. Waxaan kusoo dari lahaa in xubin kaloo saddexaad lagu daro oo ka socota golaha wakiilada guddigiisa arrimaha bulshada, si ay markaas qayb uga ahaato. Ugu dambayn waxaan soo jeedin lahaa in guddigu ay soo wada saxeexaan markay soo gudbinayaan, maadaama ay as a team soo shaqeeyeen ama la caddeeyo inay kaga fikir duwanaayeen.
Waxaan soo jeedinayaa meelaha ay guddigu ka tagtay aanay cidina u soo qaadin doodeeda in mar kasta la raaciyo sida shareecada Islaamka waafaqsan ama ay ogoshahay. So meel kastoo xuquuq iyo ciqaab lagu soo qaado in shareecada Islaamkana lagu sii kabo. Qodobkayga labaad ee aan si guud ugu maraya waxay tahay, maadaama halkan aynu ka hadlayno danaha iyo xuquuqaha carruurta, waxaan soo jeedinayaa meel kastoo lagaga hadlo dan ama xuquuq carruureed in lagu daro qodob si gaara u taabanaya xuquuqda carruurta baahiyaha gaarkaa la nool. Marka meel kastoo carruurta caadiga lagaga hadlo, in carruurta baahiyaha gaarkaa la noolna qodob gaar ah lagu sii kabo, haddii ay ku jirtiyo haddii aanay cid ka doodinba. Waxaan si guud u xasuusinayaa dhammaan waalidka iyo shacbweynaha Somaliland in carruurta la nool xanuunka autismku ay yihiin carruur ku noolaan karta nolol caadiya haddii la fahmo, haddii la siiyo adeega ay u baahan yihiin. Waxaan runtii halkaa aad u adkeynaya in dad badan oo.
U fahano oo cadooyinka ka muuqata amba ficilada ay muujiyaan ay tahay uun baahi ay qabaan, marka aynu si gaara u ilaalino. Waxaana kaloo dhammaan dadweynaha usoo jeedinaya in caawin gaara loo fidiyo waalidka la nool carruurta qabta xanuunka autismka, oo si gaara waalidka loo ilaaliyo wax kastoo loo qaban karo. Halkaa waxaan kaloo ku daraya oo aad u adkeynaya inay diintana Islaamka xaaraantimaysay inay waalidka hooyooyinkii iska soo xaaqaan carruurta, in la tuuro carruurta dhalata si walba ay ku dhashaanba waa xaaraan arrintaasi. Waxaan runtii aada u soo jeedinayaa in xeerka ciqaabta guud aw lagu soo daro amba siday ku jirto lagu sii adkeeyo ciqaabaha ka dhalanaya hooyo kasta oo si sharci darraa ilma iskaga soo xaaqda amba ilmaheeda u tuurta, in ciqaab aada u adag ay ka dhalato oo aynu dhammaantiin arrintaa ku feejignaano. Haddaan usoo galo doodayda xagga magaca xeerka, waxaan sakangaraynayaa xildhibaan kale oo xalka xuquuqda laga dhigo xuquuqaha, maadaama xuquuqo badan ay meesha ay jiraan. Qodobka sagaalaad sida ay guddidu u beddeshay waan ku raacsanahay. Keliya waxaan ku kabayaa farqadiisa koowaad. Farqadiisa koowaad oo ka hadlaysa markuu ilmaha waalidkiisa uu dhinto amba uu dayacmo in lagu wareejinayo cidda kale ugu soo dhow iyadoo loo eegay shareecada. Halkaa waxaan ku darayaa lana ixtiraamayo doonista ehelada, oo haddii au qofka ugu soo dhow au yahayba, kama soo qaad habaryartii, laakiin adeerkii au doonayo oo aanay habaryartii doonayn, waa in la eegaa qofka markaa doonaya ee ogol in ilmahaasi loo keeno, taana la ixtiraamo iyadoo markasta shareecadu sidaa u dhigtay aynu raacayno. Qodobka 11aad halka wuxuu ka hadlayaa xaqa ixtiraamka carruurta. Siduu qoray waan ku raacsanahay, oo wuxuu leeyahay waa in la tixgeliyaa amba la dhowraa aragtida iyo rabitaanka ilmaha. Halkaa waxaan ku darayaa ilmaha aan qaan gaadhin aragtidiisa iyo rabitaankiisa waxaa lagu kabayaa aragtida iyo rabitaanka waalidkii. Hadduu ilmuhu yar yahay, inta badan rabitaankiisu waa iska rabitaan carruurnimo oo aan ku muxuu ahaa fadhiyin fikir dheer. Markaa ka waalidkii amba cidda gacanta ku haysa in lagu kabo ayaan halkaa kusoo darayaa. Qodobka 14aad oo aanay guddidu iyagu taaban laakiin ku jira xeerkii qaybtiisa hore, qaybta saddexaad. Halkan waxaa aan ku darayaa qaybta saddexaad halka ugu dambaysa ee odhanaysa sidii u suurtagal ah in ilmaha noloshiisa loo daayo sidii u suurtagala. Waxaan ku darayaa shareecada islaamkuna ogoshahay. Qodobka 16aad, wax ka beddelka guddida. Halka wax ka beddelka guddida farqadiisa labaad waxay odhanaysaa ilmaha lama xidhi karo, qaban karo, lagamana qaadi karo xorriyaddiisa haddii aanay ku jirin dantiisu. Halkaa dantiisa aan ku jirin waxaan kusoo jeedinayaa in la yaro faahfaahiyo, oo waxaan ku daray haddii aanay dantiisu ku jirin, taasi oo isku raacayaan waalidkiisa iyo maxkamaddu. Markaa dantiisaasi markaa maxay noqonaysaa? Inta ugu badan waxaynu maqalnaa ilmo loo xidhay waalid caasi, oo inay waalidku ilmaha u xidhaan waalid caasi waa wax furan oo dee waalidku awooddaa way yeelanayaan, laakiin markaa waa inay maxkamadda iyo waalidkaasi ay isla gartaan inay dantii ilmaha tahay ilmaha xorriyadda laga qaado. Qodobka 19aad wuxuu ka hadlayaa xaqa barbaarinta. Sida uu sheegay xildhibaan Bile, halkaa waxaa qoran si uu guto mas-uuliyadda ka saaran shareecada islaamka. Waxaynu halkaa ku xigsiinaynaa dalkiisa hooyo. Ilmo walba waa inuu koriyaa jacaylka dalkiisa hooyo, waana inuu ka soo baxaa mas-uuliyadda ka saaran qaranka kan. Marka intaanu dantiisa iyo danaha kale usii gudbin, waa inuu danta dalka hooyo ka saaranna oo ka soo baxaa. Qodobka 21aad, wax ka beddelka guddida ayaan in yar ku daray, oo halka wuxuu ka hadlayaa xaqa waxbarashada, taasi uu leeyahay ilmo walbaba waa inuu helaa waxbarashada aasaasiga ah ee uu dastuurku waajibiyey. Halkaa waxaan ku daray taasi oo ah lacag la'aan, sida uu dhigayo qodobka 15aad farqadiisa toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxbarashada aasaasiga waa inay noqotaa lacag la'aan, hadday tahay tu maadiya iyo hadday tahay tu diiniyaba.
Siduu dastuurku dhigayo waa inay ahaataa lacag la'aan. Qodobka 22aad oo aanay iyagu guddidu soo qaadin laakiin xeerka marka hore ku jiray, wuxuu ka hadlayaa xaqa waxbarashada. Maadaama aan sida halka hore baan kusoo hordhacay ay tahay xuquuq, waa in lagu daraa waa inay dowladdu xoojisaa goobaha waxbarashada ee carruurta baahiyaha gaarkaa qaba oo si gaara muxuuha loo xoojiyaa. Waxaan ugu gudbayaa qodobka 24aad. Halkaa guddidu waxay soo jeedisay in lagu daro qodob labaad. Qodobka labaad wax macno cusub samayn maayo, wuxuu dib u tixraacayaa qodobkii koowaad. Marka maadaama qodobkii koowaad ka sarreeya uu yahay, qodobkooda labaad waa in laga masaxaa. Halkaa anu waxaan kusoo darayaa un waa in la xoojiyaa goobaha waxbarashada ee carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Imaan halkaa iyada aan kusoo daro marka hore baan sheegay. Sidoo kale waxaan halkan aan ku darayaa qodob saddexaad oo odhanaysa wasaaradda arrimaha bulshadu waa inay la timaadaa habraac lagula tacaalayo xanuunka autismka carruurta qabta, oo caalamka o dhan way leeyihiin habraacyo gaar ah amba qaab waalidka loo jideeyo, sida qaabka loo ciyaarsiiyo iyo qaabka maskaxdooda loo koriyo. Marka halkaana inay wasaaradda arrimaha bulshadu ay la timaado. Qodobka 25aad oo isaguna aanay guddidu taaban ee xeerkii hore ku jiray oo ka hadlaya xaqa nasashada iyo ciyaaraha, iyadna sidoo kale halkaana qodob labaad baan jeclaan lahay lagu daro, kaasi oo ka hadlaya in carruurta baahiyaha gaarkaa qaba la dhiirigeliyo ciyaaraha carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Sidoo kale ciyaaraheena caadiga aynu qabanno in lagu daro ciyaaraha dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo caalamiyanba way jiraan ciyaaro u gaara dadkaasi. Marka inaguna aynu samayno toormado u gaara, amba hadday kubadda ciyaarayaan iyo hadday si kale u ciyaarayaanba ciyaaro u gaara oo la daawado, marka aynu wada xoojino in la sameeyo. Qodobka 27aad, qodobka 27aad oo ka hadlaya xaqa kafaala qaadashada. Halkaa waxaan kusoo darayaa un ilmaha la kafaalo qaato lama bedeli karo abtirsiimadiisa, oo diinta islaamku ma ogola qofku inuu ku abtirsado cidda kafaalo qaadatay. Marka ilmaha la kafaalo qaato waxaa loo daynayaa abtirsiimadii aabihii dhalay oo sideedu hore ayaa lagu daynayaa, waxna lagama bedeli karo. Qodobka 28aad oo ka hadlaya xaqa adeega caafimaad. Halkaa waxaan aada u sakangaraynayaa oon adkaynayaa qodobkii walaalkii xildhibaan Maxamuud ee ah carruurta ku dhalata iyadoo wadnahoodu daloolo in la siiyo adeeg caafimaad oo bilaasha. Sidoo kale waxaan ku darayaa carruurta ciidamada qalabka sida in laga caawiyo caafimaadka, oo halkaa haddii aynan bilaash uga wada dhigi karin in caawin la siiyo inta kolba aynu karayno. Marka askariga keena IDgiisii ciidannimo ilmihiisa loo keeno, markaa waa in dhakhtar walba loo keenaa. Kama hadlayno dhakhtarada dowladda keliya, dhakhtarada privatekana arrintan loo soo jeedinaynaa inay siiyaan adeeg gaara oo haddaanay bilaash uga dhigi karayn wax badan ay ka daayaan qiimaha dawada. Qodobka 32aad oo iyadana aan ka soo qaaday halkii xeerka oo aanay guddigu iyagu waxba ka bedelin, kaasi oo ka hadlaya xaqa adeega kaalmo sharci. Waxaan kusoo daray farqad afraad, taasi oo odhanaysa ilmaha marka la siinayo kaalmo sharci waa ilmaha aan qaan gaadhine waa inay joogaan waalidkii, maadaama waxaa lagala hadlayaa arrin sharci ay tahay, waa inay markaa meesha lagula hadlayo ee uu kula hadlayo qareenku waalidkii ama cidda kale ee gacanta ku haysaa ay halkaa joogto, si looga ilaaliyo inaan waxyaaba aan fahansanayn looga dhaadhiciyo. Qodobka 36aad oo isagu ka hadlaya dembiyada laga galo carruurta iyo ciqaabaha ka dhalanaya. Ee halkaa qodobka ku yaala waxa uu leeyahay dembiyada laga galo carruurta waxaa loo raacayaa xeerarka dhaqangalka ah ee khuseeya carruurta, sida xeerka ciqaabta guud. Marka halkaa waxaan kusoo darayaa un xeerka ciqaabta guud, maadaama uu ahaa xeer waqti hore la sameeyey, imigana amendment u baahan. Intaan amendmentka la samayn, haddii ay dhacdo dembiye carruurta laga galo oo aanay ciqaabtoodu ku oolin xeerka ciqaabta guud, waa inay markaa guddida ilaalinta xuquuqda carruurta iyo maxkamaddu ay isla fadhiisiyaan ciqaabaadka lagu ciqaabayo qofka ka gala carruurta ee dembiyada Weliba halkaa waxaynu aad u adkeynaynaa waalidka carruurtooda ula dhaqma sida qayru mas'uulnimada ah. Runtii waa wax aad u dhib badan hadduu ilmuhu ku heli waayo waalidkiisa muxuu ahaa ammaan iyo in loola dhaqmo si xushmad leh. Marka halkaa in dib loo eego xeerkaasi, xeer lifaaqayaalna laga sameeyo inta isaga wax kabedel aynu ku samaynayno. Ilaahogaasaan ku joojinaya. Aad aad u mahadsan.
Mudanayaal, markaan si dhow iyo si dheerba u eegay xeerkan, isla markaana aan dhegeystay dooda mudanayaasha, waxaan odhan lahaa waa la yidhi, laakiin waxay waatayn bay noqon doonaan qodobo kooban ku saabsan. Sida Barkhad Gure iyo Xirsi iyo Axmed ay iska daba mareen, waxaan adkeynaya xuquuqda carruurta baahiyaadka gaarka ah leh ama ku jira xaaladaha gaarka ah ee ku sugan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waa in xeerkani si toosa oo aan humaag iyo midmadow ku jirin xuquuqdooda ugu damaanad qaadaa. Waxaan soo jeedinayaa xuquuqda carruurta baahiyaadka gaarka ah leh ee xeerkani jidaynayo waa in dowladdu si toosa u kafaalo qaada, sida uu jidaynayo qodobka 19aad ee dastuurka qaranka. Mudanayaal, waxaa jira carruuro da'doodu ka hooseyso 15 jir oo la xidho, laguna xidho saldhigyada iyo jeelasha dadka waaweyn lagu xidho. Waxaan soo jeedinayaa in xeerkani xarimo, mamnuuco, si cadna u sheego in ilmo da'diisu ka hooseyso 15 jir aan lagu xidhi karin goob wuxuu sameeyey wax ka weyn uu ka soo barto. Sideeda bannaanba, mudanayaal, maxkamaduhu waxay ka garnaqaan, maxkamaduhu kama garnaqaan morality-ga ee actionska ka garnaqaan. Waxaan soo jeedinayaa in ilmo da'diisu ka hooseyso 15 aan xukun ku dhici karin oo xeerkani damaanad qaado. Mudanayaal, waxaa jira carruuro dibadda laga keeno oo waalidkoodu dalka u keenaan badbaadinta dhaqankooda iyo diintooda, balse dowladihii xeerkana ma caddaynayo inuu difaac u yahay carruurtaas halkan la keeno. Waa in qodobadiisa si toosa lagu sheegaa. Waxaan Xirsi ka talaaqsanahay carruurta waalid ay dhaleen macallimiinta iyo askartu in xaaladooda si dhow xeerkan uga turjumo oo loola socdo. Intaasaan ku soo koobaya. Adkeyn bayna ahayd qodobadii aan dooda kaga qayb qaadanayay.
Dhammaan shaqaalaha golaha aad baan u salaamayaa. Waxaan ka bilaabayaa xeerka magaca oo ku qoran qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii soo jeediyey in laga dhigo halkaa xeerka xuquuqaha carruurta. Taasaan ku raacsanahay. Waxaan doonaya inaan ka hadlo haddaan intaa ku dhaafo taa qodobka 21aad oo ah xaqa waxbarashada carruurta. Tani waxaan oran lahaa carruurta maanta ee Somaliland ku nool waxaa fiicnaan lahayd inay inoo caddaato oo inoo kala ablaablaysnaato carruurta ku nool Somaliland tiradooda iyo sida baahiyahoodu kala yihiin. Laakiin kolley xeerka dee meel kuma qorna oo waxaad moodaa inaanay taasi suuragal ahayn. Carruurta laga hadlayaana anigu waxaan oran lahaa qodob ku daro u kala qaybinaya laba qaybood. Qodobkaas qodobka koowaad wuxuu noqonayaa carruurta da'dooda u dhaxayso waqtiga dhalashada ilaa iyo 6 jirka. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa carruurta da'doodu ka bilaabmayso 6 jir ilaa 15 jir. Carruurta horta inuu saa u kala ablaablayo marka hore qodob ka hadlaya ha lagu daro. Xuquuqahoodu way kala duwanaanayaan oo carruurta dee zero iyo 1 yearka ahi waxbarasho uma baahna, waxay u baahan yihiin korin iyo daryeel. Markay gaarhaan 6 jir way isbedelayaan, waxay yeelanayaan xuquuqo ka badan kuwii hore, waxbarashay u baahan yihiin, daryeel bay u baahan yihiin, toosin bay u baahan yihiin. Marka qodobkaa in lagu daro ayaan horta anu soo jeedin lahaa oo carruurtaa loo kala qaado, markaana loo sii kala qaado oo lagu soo daro qodob kaloo isaguna sheegaya carruurta baahiyaha gaarkaa qabta, iyaguna ku noqdaan qodob ka farcamaya kaa oo iyaguna ay xuquuqdooda lagu caddeeyo. Marka anigu waxaan lahaa qodobka halkaa lagu daro lagu soo kordhiyo. Xagga waxbarashada waxaan odhan lahaa waxbarashada ha helaan, waa inay helaan ilmo kastaaba waxbarasho bilaasha oo dugsiyada asaasiga ah. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii soo jeediyey in halkaa ay bilaash noqoto oo aanay noqon dee waqtiga un loo baahdo.
Dugsiyada asaasiga. Qodobka kalena ka hadlaya waxa qodobka caafimaadka. Horta caafimaadka waa qodobka ugu daran, anigu aan u arko inuu yahay muhiim. Dhakhtarka iminka inagu dhow waxaa yaalla carruur fara badan oo waalidkoodna joogaan, waxna aanay u qaban karin. Marka anigu waxaan qabaa carruurtu inay isku mid yihiin, horta xuquuq isku mid ay leeyihiin, ama waalid ha lahaadaan ama yayna lahaan. Waxay ku xidhan tahay duruufaha carruurta haysta. Marka anigu taa waxaan u lahaa carruurta horta marka hore inay yeeshaan xaq guud oo aan loo kala saarin mid wax qaba, mid aan wax qabin. Carruur waa carruur, ama caafimaad ha u baahnaadaan ama waxbarasho ha u baahnaadaan. Marka anigu waxaan u lahaa qodobka caafimaadkana, dee kolley waxaad moodaa xeerku, anigu waxaan qabaa inaan laguba degdegin ansixintiisa, because waxa weeye wax badan baan qabaa inay ka dhiman yihiin. Waxaa ka dhiman inaynu ogaano carruurta dhakhaatiirta bilaash ma looga dhigi karaa, miisaaniyadda ma haynaa, in baaris fara badan la sameeyo, in dee dhinaca dowladda iyo dhinac walba laga wada tashado, in markaa xeerkii oo bisil oo la og yahay carruurta wixii loo qaban karo aynu ansixino. Laakiin haddaynu iminka ku degdegno, aynu iska ansixino qodobo aynu wanaagsan oo qurux badan, laakiinse aan waxba laga qabanayn, dee taasina innaga waxay noo noqonaysaa magaraysaa nusqaan bay nagu noqonay, wax la qabanayaana ma jiraan. Kole anigu waxaan u lahaa, aan ku soo gabagabayn lahaa xeerkan iminka, waxaan soo jeedin lahaa fikirkayga in xeerkan wax badan ka dhiman yihiin oo dib loogu noqdo, baaritaan la sameeyo, tira koobka carruurta Somaliland joogta la soo sameeyo, maxaa loo qaban karaa iyadoo dowladda la kaashanayo. Waxaan qabaa in xeerkaa halkaa dib loo yara dhiga anigu oran lahaa, iminka aanan ku degdegin waa fikirkayga soo jeedinayaa. Aad iyo aad baan u mahadsan. Salaam allah.
Waxaan la qabaa doodii ay soo jeediyeen mudanayaasha kale ah Xirsi, Xildhibaan Xasan iyo Axmed Maxamed Maxamuud, iyo doodii Xildhibaan Maxamuud ee ahayd in carruurta wadnahoogu daloolo oo tiro kooban ay dowladdu xil weyn iska saarto. Intaa markaan ka yimaado xeerkan, dhowr qodob oo kooban baan dul istaagayaa. Qodobka ugu horreeya ee meeshan aan qabo, dadka sidan u nugulna inay guddi loogu sheego ay khalad tahay waxa weeyaan qodobka 33aad, guddiga qaranka ee ilaalinta xuquuqda qaranka, xuquuqda carruurta. Siday suurtagal u tahay in agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ugu mashquulka, in agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ugu mashquulka badan dalku ay mas'uuliyad qaadaan dadka sida u nugul? Suurtagal ma noqonayso, waayo inay kulmaan oo ay arrintaa ka wada hadlaan baaba adagba. Marka mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxa weeye dadkaasi waa dad jilicsan, waa carruur korriin u baahan, waa carruur gidaar la dhigay, waa carruur u baahan dad maalin walba, maad aragtay, si joogta ah arrimahooga iyo dhacdooyinka ku soo dhacayo suuqa ee carruurta bannaanka la dhigayo ama kuwa waalidkoodii kala tegay cid la dhiilgaraysaa la doonayaa. Marka haddii aynu rabno oo in si dhaba xaaladdaa dalku u waajaho haddaynu rabno, waa in guddigan halkan lagu aasaasay gebigiisaba meesha laga saaro oo wixii doonaa qaranka kaga baxay. Waa arrin muhiima. Korriinka iyo tarbiyeynta carruurtu waa mustaqbalkii waddanka weeyi. Mar hadday mustaqbalkii waddanka tahay, waa inaan cidda gacanta ku haynaysa ay noqoto cid gacan banaani buuxda u haysata inay noqoto. Markaa qodobka in meesha laga saaro, waxaana soo jeedinayaa in lagu aasaaso halkan guddi haweeno badan, sidii uu Xildhibaan Axmed sheegay, kana madax bannaan shaqooyinka qaranka ee ay hay'adahaasi ku mashquulsan yihiin. Tusaale ahaan, dee markaad eegto agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada sayniska, haleelkiisu waa noocee? Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka haleelkiisu waa caynkee? Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha haleelkiisu waa caynkee? Ma suurtagal ma noqonayso inaynu ku hadlayno dad shaqada qaranka intaa leeg noo haya inaynu carruurta dayacnaynu ku hadlayno. Suurtagal gamaa qodobkaana meesha ka saarno oon cid kale cusub ku aasaasnaan ayay ila tahay aniga, mudane guddoomiye. Xeerkan xaqa nuujinta kuma cusba. In badan haddaad qoysaska caadigaa eegto, xaqii nuujinta la isku qabsadaa. Xaqa nuujinta qur'aankaa sheegay waxa weeye, laakiin dee isfahamka labada waalid waa lagu sheegay. Mararka qaar iyagoo isfahamkii waalidku aanu jirin baa conflictgaas u yimaadaa. In xaqa nuujinta lagu caddeeyo habka loo raacayo ilmaha la isla garan waayo nuujinta, xeer qodobadii waajibinayay ee haddii maxkamadda la yimaada khasab ka dhigayay xaqii nuujinta, xeerkan waa in lagu daro. Sidoo kale waxaan kaloo qabaa anigu hooyooyinka la nool xanuunka HIV AIDS-ku markay dhalaan, hooyada dawada qaadata ee si rasmiya dawada u qaadata ilmahayga haddii ay nuujiso uma gudbiso xanuunka, Laakiin hooyada aan qaadan dawadu ilmaha ay dhasho marka la ogaado inay positive tahay, waa in ciqaabta ka dhalanaysa hadday ilmaha nuujiso, waayo carruur yaryar oo xaq u leh inay caafimaad qabaan bay hooyadaasi ay u gudbinaysaa xanuunkaasi. Markaa waa in qodobkaasi xeerka ciqaabta halkaa ciqaabta ka dhalanaysa lagu soo daro. Sidoo kale qofka qariya marka dhakhtarka yimaadaan dadka la nool xanuunka qaarkood way qariyaan, ama marka laga dhalanayo dad gaara oo tababar gaara qababa carruurta hooyadood ka umuliya, xirfadlayaashaasi dhakhtarka weyn bay joogaan. Carruurtaasina waajib bay naga saaran iyo mas'uuliyad. Waxaan qabaa dhakhaatiirtu inay xaaladdaa markay la kulmaan ay sidii loo tababaray ee ahayd inay hooyada positiveka ah ay uga badbaadiyaan ilmaha ay dhalayso, oo ay madheerta iyo dhiigga iyo xabadka laga ilaaliyo, inay waajibka iyaguna gutaan, isla markaana u report gareeyaan carruurtaasi guddiga halkan lagu aasaasi doono si ay xaaladooda ula socdaan iyo nuujintooda. Kafaaladu waa labo xeerka ku xusan, mid baa ku xusan kafaalada. Kafaalooyinku waa midna waa inay qasab noqoto, midna waa inay noqoto mid uu qofku uu dee si mutadawacnimo ah ugu soo bandhigayo. Kafaalada qasabkii waa tan dee qaraabadii dee waajibka ay ku ahayd inay mas'uuliyadda qaadaan haddii waalidkii meesha ka baxo ama uu carruurtii dayaco. Waa in ay labada kafaalana ay kala caddaadaan oo qodobada lagu soo kordhiyo qodobka maad aragtay kafaalada qasabka ah. Waxaa aad iyo aad u murugo badan oo inta badan ka dhacda iskuulladeena waalidiinta la nool xanuunka HIV AIDS-ka carruurtooda in iskuullada laga takooro, in maad aragtay ay macallimiinta qaarkood ay eriyaan, oo xaaladaha waqtiga jooga hay'addaasi aan aad ula kulmi jirnay. Waa in xeerka lagu sheego maad aragtay waalidka, macallinka iyo arday kasta oo ku kaca fal takoora oo carruurta waalidkood la nool yahay xanuunkaasi, amaba haddii iyaga laftooda ay qabaan, waa in xeerkan lagu sheego ciqaabaha ka dhalanaya ee maad aragtay lagu qaadayo macallimiinta takoorka sameeya ama iskuullada u diida carruurta waalidkood uu xanuunka la nool yahay. Waa in xeerkan ay ku jirto, waa xeerka carruurta. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerkan waa in lagu caddeeyo dembiyada laga gala carruurta oo aada u fara badan. Waqti hay'adda UNICEF baan filaya ayaa saldhigyada Somaliland ka fulisay laba laba room oo loogu talagalay carruurta. Laakiin waxaan ka warqabnaa mudanayaasha iyo shacabka reer Somaliland inta ka warqabtee saldhigyada lagu xidhay ama la kulmay xadhig way ogyihiin. Waxaad arkaysaa ilma aan qaangaarin oo lagu soo dhex xidhay rag maxaabiista oo tuug u badan oo dad dilay oo maad aragtay mushkilado waaweyn galay. Ilmaha halkaa lagu soo dhex xidhay waxaynu garanaynaa in wixii loo soo xidhay wax ka weyn uu ku baranayo madarasad xun la geeyey baynu garanaynaa, oo qaarkood robbery-gay kusoo bartaan, dilka sida loo dilay kusoo bartaan. Maad aragtay waxaaba dhici kartaba in si dhib yar dembiye loogaga geli karo xabsiyada iyo qolalka ay ku xidhan yihiin. Waxaan adkaynaynaa oo soo jeedinaynaa kow in xeerkan booliska lagu khasbo qolalkii loo dhisay carruurta haddii ay jirto cid dambi gashay ama la rabo in dee lagu hayo in qolalkoodii loo baneeyo oo loo hay'aduhu dhisan loo baneeyo. Saldhigyada aanay ka dhisnayna in qolalkii carruurta loogu talagalay in lagu hayo muddada in la toosiye la rabo in loo dhiso oo waajib lagaga dhigo, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliska soo jeedinaya. Carruurta dee la tuuro ee maad aragtay dee waalidkoodii ay tuuraan aad bay noogu soo bateen. Waxa weeye carruurtaasi intooda badan dayac bay la kulmaan. Dayaca ay la kulmaan waxaa keenaya inaan xeerkan carruur xeerkii carruurta loogu jirin. Xeerkan inagoo sameynay haddii aan ciqaabta ka dhalanaysa marka la dhigo guri hortii ama xaafad la dhigo, waa in boolisku uu si taba oo aan markuu qof soo qaato aan qofkaasi lagu halayna ciddii falkaa gashay ee dembigaa gashay ilmaha bannaanka dhigtay. Waa dil weyn, waa dil weyn. Waa in sida loo baaro qofka dilka gidaarkaa yaalla loogu yimaado ee ereyada loo xidho ee loo geliyo waktiga ee investigationka badan u sameeyaan hay'adaha baaristu. Waa in sidaa loo baaro ilaa inta lagu ogaanayo ciddii ilmaha gidaarkaa dhigtay ee dilkaa iyo dayacaaddaasi ku kacday. Mudane guddoomiye, mudanayaal, goluhu rag badan oo sharci yaqaanaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay in lala kaashado maxkamadaha iyo ragga maad aragtay xeer ilaalinta iyo meelaha ka shaqeeya ee kaysaska inta badan u yimaadaan. Xeerka markaa wixii ka dhiman in wakti la siiyo oo aynu si fiican ugu kordhino ayaan soo jeedinayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Mudane guddoomiye, marka laga hadlayo xuquuqda carruurta, mid ka wanaagsan xuquuqda ay siisay diinta Islaamku ee Allah faray in aynu ku dhaqanno cid keeni kartaa ma jirto taa mid ka wanaagsan. Xuquuq ay ka tagtina ma jirto makhluuqaadka uu Ilaahay abuuray dhammaanteed. Ilaahay waa uu wada siiyey. Xeerkanna waa mid tafsiilaya xuquuqda ay shareecada Islaamku inoo jidaysay. Sidaas awgeed, marka hore waxaan ku raacsanay guddidu tafsiirka ay ka bixisay xeerka qodobadiisa qaar ka mid ah. Anoo taas ka duulaya, waxaan doonayaa meelo ka mid ah qodobada inaan yaro taabto, sida qodobka saddexaad ee ujeedooyinka xeerka, warqadiisa koowaad. Waxa ay leedahay in la helo hannaan sharci oo ilaalinaya xuquuqda carruurta si waafaqsan shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka kale ee dhaqangalka ah iyo mucaahadada Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurta. Waxaan leeyahay qodobka farqadiisa koowaad, horta marka hore ma jiro hannaan sharci oo la helayaa hore haysanay. Markaa waxaan leeyahay waa in lagu soo koobaa, waa in loo raacaa hannaanka sharci ee ilaalinaya xuquuqda carruurta si waafaqsan shareecada Islaamka, maadaama xeerkani uu ku salaysan yahay dhammaantii shareecada Islaamka. Waa in aanay soo gelin mabaadi'da waddamada kale ee aan ku dhaqmin shareecada Islaamka, laguna koobo un intaa aan kusoo koobay oo ah waa in loo raacaa hannaanka sharci ee ilaalinaya xuquuqda carruurta si waafaqsan shareecada Islaamka. Qodobka intaasaan kaga tegayaa. Qodobka 20aad ee xaqa magaca, dhalashada iyo aqoonsiga, warqadiisa koowaad, ilmo kasta waxa uu xaq u leeyahay in si rasmi ah magac loogu bixiyo si waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaan kusoo kordhiyaa anigu si waafaqsan shareecada Islaamka, intaa qoraalka lagu kordhiyo. Qodobka 21aad warqad oo ah xaqa waxbarashada, warqadiisa koowaad, ilmo kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarashada shareecada Islaamka iyo mid halkii ahayd waxbarashada diinta ayaa waxaa ka dhigay waxbarashada shareecada Islaamka iyo mid maadi, si aan u caddeeyo diinta maaragtay labadeeday tahay. Qodobka 27aad, warqadiisa labaad, xarafka D, wuxuu leeyahay iyo inuu leeyahay awood mas-uuliyadeed oo uu ilmaha ama carruurta halkii ay laga dhigi lahaa ku kafaalo qaadato ama ku kafaalo qaadato, xagga bixinta ayaa waxa qoran ku kaafo qaadato. Halkaana intaa bixinta bansaxaya. Waxaan ku raacsanahay mudayaasha kale ee ka hadlay xuquuqda carruurta maaragtay naafada ah, iyana in lagu caddeeyo xeerkan xuquuqda ay gaarka u leeyihiin. Mudane gudoomiye, mudanayaalba, iyadoo badankeeda laga hadlo qodobada, intaasaan kusoo koobayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa guddidii guddoomiyaha ka ahaa Yaxye arrinkan soo lafaguray, wax kabedela kusoo sameeyey. Intaa markaan kasoo gudbo, laba qodob ama saddex qodob intii Ilaahay waafajiyo un baan kor istaagi doonaa. Qodobka ugu horeeya waa qodobka waxbarashada carruurta. Saan wada ogsoonahay, waxaa jira waalidiin fara badan oo aan awoodin waxbarashada.
Carruurtooda waxaan codsan lahaa marka dadweynaha ka codsan lahaa, waxaynu nahay mas-uuliyiin baynu nahay, ummad baynu soo dooratay, ummaddiina soo dooratay meel kastoo ay joogto waynu soo eegaysaa, min bari ilaa galbeed, min Saylac ilaa meesha la yidhaahdo Yoocada. Ummaddaasu waxay naga sugaysaa waxqabad dhan kasta ah. Waxqabadka ugu horreeya waa matalaadooda oo dhab ah oo aynu si toosa uga hadlo. Waxaan codsan lahaa si aynu u galno taariikhdana inoogu noqoto aakhiro iyo adduun aynu u liibaan, 82-keenna mudan in aynu kafaalo qaadno 82 agoon waxbarashadooda. Waan awoodnaa, waan bixin karnaa. Waxa weeye aakhiro iyo adduunka waa liibaan. Waxaan soo jeedinayaa marka mudanaha ugu horeeya waa aniga. Qodob waa kaas. Qodobka kale, dhanka caafimaadka, waxaa mudanayaashii ka horreeyey in badan ka dhawaajiyeen caafimaadka iyo waxbarashada waa in xukuumaddu la wareegto. Su-aasha isweydiinta badan waxaa weeye, xukuumaddu awood ma u leedahay inay la wareegto? Iyada laftirkeedu waxay u baahan tahay in la dirso oo si gaara loo hubiyo. Mudanihii iga horreeyey waxaan ku raacsanahay in wax kasta oo la samaynayo loo raaco shareecada Islaamka, wixii ka hor imanayana aynu iska ilaalino. Waxaanse adkaynaya oo inta badan soo noqnoqota, waxaa golaheenu leeyahay guddi hoosaadyo kala gedisan. Guddi hoosaadyo innaga mas-uuliyadda waxa weeye in aynu ilaalino xukuumaddu waxa ay fulinayso, waxa bulshadu qabsanayso, sidii la rabay ma u dhacday mise uma dhicin. Waxaan soo jeedin lahaa oo kale meelaha inta badan dayaca laga soo sheegayo ee ay ugu horeyso waxbarashadu kow ka tahay, caafimaadku laba ka yahay, in guddigeena dabagal ay si gaara awoodda u saarto. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa, haddii intaynu qodobkan xeerkan ansixino aan lagu dhaqmin, maxay noqonaysaa mataqaanaa wax ka soo bixi doona? Iyada laftarkeeda xeerkii in ma lagu dhaqmay, sidee mataqaanaa loogu dhaqmay, sidii uu ahaa ma loo maray, maxaa qabsoomay, maxaa aan qabsoomin? Iyana mataqaanaa waxaan aaminsanahay waa arrimaha inoo yaalla. Mudane guddoomiye, badin maayo, inahaas kusoo koobayaa.
Nidaamka garsoorka carruurtu uu yahay xeer jira, wixii ciqaabay ka dhalanaysayna ay halkaa ku yaallaan. Marka aynu dee xeerarka noocan oo kala akriyaynana, xeerarka la xidhiidha in marka horeba aynu soo akrino. Waxaa kaloo amrayaa xoghaynta golaha xeerarka dhaqangalka dhammaantood in la iskaangareeyo lana soo dhigo page-ka ama website-ka golaha si ay mudanayaashu uga daalacan karaan xeerka oo ay uga akhrisan karaan. Waxaa kaloo iyana qolada hadal qoraalka iyo garyaqaanada ka codsanaya wixii qodob ah ee la refer-gareeyo xeerka ku jira inay nuxurkiisa si loogu codeeyo ee ku jira xeerka nidaamka garsoorka inay nuxurkiisa soo geliyaan qodobkan, si aan loogusan confusion u abuurin, ama laga yaabo qofku markuu u codaynayo inuu garanba waayo xeerka la refer-gareeyey ee loo noqday muxuu yahay oo uu sidaa kaga istaago. Marka in nuxurka qodobkaas ee lasoo qaado insha Allah. Intaasuu maanta inoogu dhammaanaya. Waxaan rajaynayaa inay maanta iyo caawa la shaqayn doono oo xeerka la isku doono. Haddii xeerku uu berrito diyaargaroobi waayo, guddiyada waxaan u fasaxaynaa inay shaqadii guddiga berrito qabtaan, Salaasada oo ahay shaqadii guddigana codayntu noqoto oo aanu isku bedelo. Laakiin waxaan idin soo ogeysiinaynaa inta ka horeysa 6da maqribno haddii Ilaahay waa meesha golaha soo dhigayaa, saas ugu talagelaysaan. Fadhiguna waa inoo xidhayay. Aad.